Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa degmada Sayla iyo gobolkaanu soo marray Hawd maanta iyo kuwii ka horreeyey, iyo gaar ahaan maanta magaalada Sayla aynu joogno, sida gacaltooyada ah, sida xilkasnimada ah, sida muwaadinnimada ah ee aada noo soo dhoweyseen. Wafdigu aan ka anugu hogaaminayo ka wakiil haw idinka mahadnaqaya. Intii aad tidhaahdeen waa ku faraxsana, waa inoo guddoon. Maantana hawsha aanu gelayna sidaa ay taa qaran tahay baynu ku wada gelaynaa. Dhallinyarada dhibaatooyinka haysata, hadalka aan idhima deeqo oo waxaa la idhahaa dee nin hoo u baahan hadal waxba kama taro. Ninka dhallinyarada jaamacad dhameeyey ama inanta jaamacad dhamaysay ee weli shaqala ee waalidkeeda waxa u celin ee dowladda soo eegeysa ee dowladduna kii ay eegeysa ee ugu weynaa haddana uu hor joogu leeyahay waan soo ooyay aniga aqbal, haddana dhibtaada ay qaado ay adag tahay. Laakiin saas ma wax lagu soo koriyaaye. Dhallinyaraduna canuuftooda iyo cadhadooda dib bay u liqi. Cadho maahe dee waxaan ku dhacay dhibaatada ku dhacday dalkao dhan bay kaga dhacday. Waxaan ku soo koobayaa Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, kii waalidkeenna ha dhaaf, balaayooyinka adduunyada Ilaahay hayna hareer mariyo, ee cimilada isbedeshay leh, ee colaadaha leh, ee caydha leh, ee cudurka leh, Allah hayna garab mariyo. Dadkeenna oo midooba oo tashada oo taladooda Ilaahay bogooda waqtiyo dhammaantiin meelu joogaba ayana Allah hayna siiyo. Dhibaatooyinka jira ducana waynu kaga baxaynaa, talana waynu kaga baxaynaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom.